Dhulkeena arliga carfaaya, cadow cuni maaye, sida ku ciyaara.
Waxaan kala soo hadlayaa isgoyska Taleex ee bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhabarkayga dambe waxaa joogo kumanaan shacab Soomaaliyeed ah oo ka kala imaaday 20-ka degme ee gobolka Banaadir, kuwa oo ka dhidhinaya faragelinta xadgudubka midnimada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku soo samaysay maamulka Israa'iil, iyadoo uu wasiirkii arrimaha dibadda ee maamulkaasi oo dhowaan uu soo gaaray magaalada Hargeysa ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Shacabkan ayaa halkan isugu imaaday ayaana ka dhidhinaya tillaabadaas, iyagoo sidoo kale muujinaya shucuurtooda siday kaga dhan yihiin in lagu soo xadgudbo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, iyagoona dareen fariimo ah iyo sidoo kale dareenkoodaba ku muujinaya halkan oo ay bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Taleex. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka waramay arrintaas iyo faragelinta maamulka Israa'iil ay ku hayaan midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Arrimaha dibadda Israa'iil dhuumashadii uu ku soo galay Hargeysa iyo Berbera aadaan uga xunnaha, waa cambaaraynaynaa. Annaga Yahuud ma rabno, ma soo dhoweynayno. Nin Yahuudiya inuu Hargeysa ka soo dego oo la soo dhoweeyo waa aadaan uga xunnahay, ma rabno Yahuud. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lacnaday, lacnatullah ayaan leenahay. Yahuud ma rabno, ma soo dhoweynayno. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland, Madaxweyne Ciro. Waxaan rabaa inaan dhaho: madaxweyne, ka laabo arrinta aad ku kacday, waa cawaaqib xumo ayaa kala kulmi doontaa. Waad aragteen tii Muuse Biixi ku dhacday ee Etoobiya MU-gii, tan ka xun ayaad la kulmi doontaa. Soomaali waa mid, lama kala goyn karo. Caawa waxaa halkan taagan waa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool. Annaga walaalahan Somaliland waa rabnaa, Soomaali kala go'i mayso. Yuhuud danta ay leedahay ayaa ka badan iyo waxa ay rabto inay dhul Soomaaliyeed ay qaadato. Annagoo noolna kama yeelayno. Meel kastay tagtaan ugu tegaynaa. Hargeysa hadday timaadane inaan baxno ayaan ugu tegaynaa, waana la dagaalamaynaa. Yuhuud ma rabno, ma soo dhoweynayno. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno waddamada Islaamka ee caalamka ee Soomaaliya soo garab istaagay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa hal, Soomaali waa hal, Soomaali waa hal.
Horta waxaa kasuuligayga Suuqbacaad, halkan ayaan imaaday. Waxa kaloo maalin imaanin waxaa ogaaday caawa halkan inay ka jirto munaasabad heerkeedu sareeyo, taasoo lagu soo horjeedo qayb ka mid ah dhulkeena Soomaaliya inay qaadato Israa'iil, oo ah waddan aan ognahay, waddan Yuhuud ah, dhibaatada iyo xumaanta uu ku geystay walaalaheena Falastiin oo reer Qasa ku nool, inuu dalkeena imaado oo dalkeena sidaas burburiyo. Maadaama marka dhalinyarada Soomaaliyeed aniga aan nahay inaan arrintaas ka xunnahay, aan muujinayno awooddeena iyo kartideena iyo midnimadeena ayaa caawa halkan u joognaa. Waxaa joognaa fagaaraha Taleex oo shacabka san u buuxaan. Madaxweynaha Somaliland.
Yuhuud hilibkeeda cunayna anaka.
Calanka dhulkeena arliga carfaaya, cadow cuni maaye, sida ku ciyaara. Calanka dhulkeena arliga carfaaya, cadow cuni maaye, sida ku ciyaara. Ee calanka dhulkeena arliga carfaaya.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, bartamaha magaalada Muqdisho.